Xaflad lagu caleema saaraya suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Xafladan wahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Wadalaan, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay xafladan caleemasaarka suldaanka salaadiin, ugaasyo, aqoon-yahano, waxgarad, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo inta badan madasha xafladda ka jeediyay khudbado kala duwan oo inta badan u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ku aadan suldaanka cusub ee beesha Wadalaan, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame.
Ajiibo suldaanka xilka loo doortay, miisaan culus Allah u yeelo, Allah ka dhigo suldaankii isku xira waqooyi koonfur. Anigu dhinacaas dhibaata naga haysato, reer Kismaayaan ahay, dhinacaas shaqay kaaga rabtaa dee soonahan keliya kuma koobnaan diinta inaad nala shaqayn doontaan aaminsannahay. Marka waxaa aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa suldaanka cali masaarkiisa.
Beesha Wadalaan waa soo dhoweyneynaa. Anigu anuu ku hadlahayaa afka golaha nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aada iyo aada u dhoweyneynaa duubista walaalkeen, khaasatan Suldaan Cabdirasaaq.
Anoo ku hadlaya golaha hoggaanka dhaqanka iyo ganacsiga midnimada beelaha Soomaaliyeed, waan soo dhoweynayaa suldaanka sharafta badan ee beesha Wadalaan, waxaana la garab taaganahay hiil iyo hoo. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo mid dalka iyo diinta iyo dalka wax ka qabta. Howlaha horyaalna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Suldaanka waxaan rabaa saddex qodob oo yaryaraan rabaa: Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Maxamed, Suldaan Warsame. Lama rabo hadalku inuu daba go-an yahay. Hal suldaan ma aha, waa saddex aabbihiis iyo awowgiisba.